Lagama yaabo iyagoo marka 4 sano iyagoo geed hoostiis jiifay inay dib iyagu soo noqdaan deegaankan xukumaan, lagama yaabo. Intaanay ka xoog badnaayeen kana xoolo badnaayeen, indhahora shanta ahaana laga gacan maroojiyey deegaankan, dib dambe uma soo noqonayaan. Geedihii hoostooday ku soo oomeen. Waxay u barteen dadkan inay naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda waxyeeleynay u barteen. Lagamase yaabo. Dadkaanu go'aanow ka qaatay, amba gobonnimaan lagu noolaha amba waa geeri, wax kaloo u dhexeeya dadka deegaankan ma jirto. Nimaan afkooda aynan aqaanin, soohino ayna kala dhexaynin, deegaan ouna kala dhexaynin, dib dambe u xukuma haddii Ilahay raalli ka noqdo loo kala heli maayo. Waana u mahad celinaa runtii dadaalka deegaankan laga muujiyey. Dib dambana uguma soo naqon doonaan dadkan. Waxaan leenahay nimanka mudaymkaa ee wanteedka ee nimba waddanka ka yimiday, deegaankan dadka jooga go'aan uu qaatay, gobonnimay ku noolahayaan. Lagamana yaabo in dib dambo nimaan ayagu aynan dooran oon rabitaankooda ku imaanin oon deegaanka ahayn inuu xukumo, lagama yaabe. Ha ku daalina, waa la dhammaystiraa nimanka naflacaarigaa. Rafashada ugu dambeeysay ayay ku jiraan nimanka argagixisadaa. Runtii waa u mahad celinaa dadka deegaanka say isu abaabuleen. Ballantaynuna waa inta dhiman inaan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa jabeen nimanka cadowgaahi, wixii dhiman aan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waana ammaana runtii dadka deegaan weynaha Cadaanlixey iyo dadka deegaan weynaha Nuur Dugle siday saakay nimankaas ay dhabarka uga jibiyeen, ay u kala faniinsheen. Runtii waa ku ammaana, aad aad u mahadsantihiin. Guud ahaanna ballantaynu waxay tahay dalka iyo deegaankaanoo xura iyo nimaan deegaanka iyo dadka ka dhalan inuuna dib dambe u xukumin ayay ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guuleysta.